الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabka Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi, khaas ahaan baabka biri lwaalidayn wa silat alarxaam. Lambarka guud ahaan kitaabka lambarka uu qoro lambarada axaadiista ah 325 wa raqamka xadiidka. Wa canhu, raawigii hadeer waxaa laga weri oo ahaa Anas bin Maalik. Qaala, wuxuu Anas bin Maalik: kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa waxa uu ahaa akthara alansaari, reer Madiine midka ugu badan, bilmadiina maalan min maal, xagga maalka, min naklin, timir ugu badan, timir asagaa u badnaa reer Madiin. Abu Dalxa, Abu Dalxa waa hooyadiisa Umu Suleyma zoojkeeda wa. Wa kaana waxa uu ahaa axabu amwaalihi, xoolihiisa kuwa loo jeceyl badanya, ilayhi asiga xaggii, Bayruuxaa ay ahayd. Bayruuxa ay u jeclaa beerihiisa. Wa kaana Bayruuxa waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidka Madiino qaabilkiisa ay ahayd, masjidkay ay ku toosnayd. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa yadkhulu fiihaa, mid dhexdeeda galow ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wayashrabu, mid uu ka cabo ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min maa'in, biyuu ka cabi jiray, ka soo cabi jiray, ma aasoo fiihaa, beerta dhexdeed ahaa, ma aasoo dayibin, qurux badan. Falamaa nasalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayadatan markay soo degtay, oo aayadda maxay ahayd? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaaluu, ma gaaraysaan mu'miniinay, albirra, samafal kaamilkiisa ma gaari karaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa shay ilaa aad nafaqaysaan oo tuxibuuna aad jeceshihiin, waxaad jeceshihiin ilaa aad bixisaan, samafal kaamilkiisa ma gaaraysaan. Wa Suuratu Alcimraan. Aayaddaas markay soo degtay, qaama, waa istaagay, Abu Dalxata, Abu Dalxa waa istaagay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al xaggiisu isu taagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, ina Allaha tacaala, alle, ina Allaha alle, tabaaraka wa tacaala, tabaaraka khayrkiis badnaay, wa tacaala sarreeye, yaquul, wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna buu leeyahay. Wa ina axaba maali, maalkayga midka loo kaalgaceel badan yahay, ilay anaga xaggayga, Bayraxa waaya. Bayruxa iyo biruxa iyo buu dhowr dhowr kelmado, laakiin haddan bay waxaa noo qoran bayarxa, bayarxa, bayraxaan qaara qora. Wa inahaa, beertaas, sadaqatun, waa sadaqo, lilah, alla dartiisan u sadaqay, tacaala korahay. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, wanaageeda, iyo wa dukhrahaa, keedkeedaan rajaynayaa, cinda Allah, al agtiisan ka rajaynaya, tacaala korahay. Fadaca, dhighaa beertaas, yaa rasuul Allah, xaytu makaan dhig, araka Allah, al uu ku tuso, meeshu alla ku tuso ii dhig yaa rasuul, beertaas dhig. Faqaala rasuulullaahi, macnaha dadkaa rabta sii wa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: bakhin, waa liibaan, daalika ka maalin waa maal raabixun, rabxay, faa'iide keenay. Bakhin, waa liibaan, daalika ka maalin waa maal raabixun, rabxay oo faa'iide keenay. Daalika ka maalin waa maal raabixun, rabxay, raa'ixun riwaayad qabta. Waqad samictu, xaqiiqa waan maqlay, maa qulta, waxaad tiri waan maqlay, Abadalxaw. Wa innii anigan araah, waxaan ra'yaynaya aniga, an tajcala, inaad yeesho, haa beerta, fil aqrabiina, qaraabadaada fiigeed inaad yeesho, qaraabadaad inaad siiso ayaan ra'yaynayaa. Fa qaala Abuu Dalxata, Abuu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu, waan samaynayaa rasuul Allah, sidaasaan falaya, dadkaygan siinaya. Faqasama, waa qaybiyey, haa beertii Abuu Dalxa waa uu qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisuu ku qaybiyey, iyo wa banii cammihi, adeerkiisa wiilishood, adeeradiis wiilishood. Bani cammi waa mufrad, laakin wa bicammihi, wa banii cammihi, wa banii cammihi.
Adeeradiisa wiilashood. Muttafaqun calayh. Waayahay, bani maa jamacay tahay mudaaf ilayhina jamacaasoo ka kasbanaya, macnaha adeeradiisa wiilashooda oo kale. Muttafaqun calay. Wa sabaqa bayaanu alfaadihi, wa sabaqa waxaa soo hormaray bayaanu alfaadihi, baabkan lafdiyaashiisa in la caddeeyo ayaa noo soo hormartay. Fii baabi linfaaqi mimaa yuxibu ayay noogu soo hormartay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu tacaala canhumaa, labadaba waa saxaabay ahaayeen. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi: aqbala rajulun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Aqbala rajulun, nin ayaa soo aaday, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisoo soo aaday. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ubaayicuka, waan kula ballangelaya, yaa Rasuul Allah, cala hijrati, haajirid, iwaljihaadi, jihaad, inaan soo haajiro oon Madiina soo dego iyo inaan jihaado oon diinta caawiyoon fidiyo ayaan kugula mubaayaconaya. Waayahay, markaasuu rasuulku yidhi, ninkaa wuxuu leeyahay: abtaqi alajra min Allaahi tacaala, abtaqi waxaan dalbayaa alajra, ajar ayaan rabaa, min Allah, wacalaykum salaam, min Allah, alle xaggiisan ajar ka rabayaa, aan ka dalbayaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal min waalidayka axadun xay? Hal min waalidayka, labadaas waalid xaggood, axadun qofna xayun ma nool ma yahay? Waalidkaaga qofna ma ka nool yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, bal kilaahuma, labadoodaba way nool yihiin. Qaala rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fatabtaqi, mayaad rabtaa, alajra, ajar mayaad rabtaa marka, min Allaahi tacaala, alle xaggiis mayaad ajar ka rabtaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa. Ajar miyaad rabtaa markaad leedahay dagaal jihaadan rabaa, hijran rabaa markaad leedahay, waalidka uu nool yahay, ajar doon mayaad tahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa, ajaran rabaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: farjic, laabo, ilaa waalidayka, labadii ku dhashay xaggooda u laabo, fa axsin, hagaaji, suxbatahumaa, saaxiibnimadooda hagaaji. Muttafaqun calay, muttafaqun calay. Xadiidka waa la isku waafaqay. Wa hada lafdu Muslimin, lafdigan Muslim baa iskale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ajar haddaad rabto, jihaadka iyo hijiradaba ajargaad ka heli lahayd waxaad ka doontaa labadii ku dhashay ka doon, ayagaas u baari noqo meeshaad ka helaysaaye. Meeshan waxaa ka cad jihaadka inuu ka fadli badan yahay, in jihaadka iyo biriga, biri waalidayn inay fadli badan tahay ayaa meesha ka cad. Laakiin jihaadka waa hadduu dalab yahay, haddii la baxaayo waay. Ama haddii beledka deganeed uu gaal soo weeraro, jihaadka fadli badan biriga. Aabbaa asoo fadhi joog ku dhaha ayaad baxaysa, liannahu wax kuu badbaadayan jirin. Haddii gaalka laga aamuso, adiga aabbaha waa laydin dilaya hadhow. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ajriga baarifalka uu leeyahay. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayad kale waxay qabta oo ay iska lahaayeen Muslim Bukhaari: jaa rajulun, rajul ayaa yimid, fasta'danahu, rasuulka ayuu idin weydiisay, filjihaad, jihaadkii fiigiisu idinkaga dalbay, jihaadan rabaa buu yidhi inaan u baxo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: axayun waalidaaka, labadaad waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, fa fiihimaa, labadaa fiigooda, fajaahid, ku jihaad. Macnaha ayaga dhammeeme ahe e birigooda, u adoogooda, khidmadooda jihaad ka dhigo, ajraad ka helaysaa. Wa canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi xadiidkan Anas bin Maalik: laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakina alwaasila alladii idaa qadacathu raximuhu wasalahaa. Rawaahu Albukhaariy. Laysa alwaasilu, xidhiidhiyaha ma aha, bilmukaafi, qofka abaalgudo xidhiidhiye ma aha, qaraabo xidhiidhiye qofkii abaalgud sameeye ma aha. Waa la xidhiidhan, waan xidhiidhina hadday tahay, ma aha abaalgud. Waasiluraxim ma aha. Yaa waasiluraxim, qaraabo xidhiidhiyaha kee waa? Walaakina alwaasil, hase yeeshe kan xidhiidhiye qaraabada, alladii waa midkii idaa qadacatu raximahu, idaa qadactu, markay gooyso, raximuhu, qaraabadiis ay gooyso, wasalaha, xidhiidhi waa kii dadkiis markay gooyaan Asagana xidhiidhiyon ku dayanin, kaas ayaa waasiluraxima. Rawahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Marka ma aha wa ninka haddiiba la xidhiidhiyo asagan xidhiidhin ka dabageeyo, kaa keligiis waasil maaha, oo weliba kaas waa un abaalgude ma ogiye, mukaafi'aas waasilraxm oo weyn ma aha. Waasil waa yahay, laakiin waasilraxmka weynaa kee waaye? Qofka markii la gooyo xidhiidhiya, kaas waasilraxma. Ama kan mukaafi ah naftiisa waa xidhiidhiya, laakiin waa laga ajir badan yahay. Waa yahay. Waqadacat bifatxi lqaafi wadaa, labadaas la akriy oo qadacat la dhaho. Waa raximuhu iyadna marfuuc, waa la godaya, raxim waa godan tahay. وعن أنس رضي وعن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: الرحم معلقة بالعرش تقول: من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله. متفق عليه. الرحم، Caaisha radi Allahu canha, waxooga waan yara daahnaye, dadkii siirooyinkoodii aan u banbixi jirnay hore u soo marmarnay, waa iska dulmaraynaa la siirooyin sida Caaisha oo kale, siiro intaasoo jeeraan soo marnay. Caaisha waxay leedahay, rasuulka ay ka weriday: الرحم qaraabnimada mucallaqun waa mucallaqatun, waa mid ku dhegan raximka naftii, bilcarshi ku dhegan, in loo yeelo muuqaal loo yeelo oo jirmi loo yeelo. Taquul waxay leedahay: من وصلني qofkii xidhiidhiya allow, من وصلني وصله الله, من وصلني qofkii xidhiidhiya وصله الله, Ilaahay ha xidhiidhiyo, waa duco. ومن قطعني ninkii igooyen قطعه الله, Allah ha gooyo. متفق caleyh. Qofkii i xidhiidhiyo Allah ha xidhiidhiyo, qofkii igooyo Allah ha gooyo. Alle dad badan asiibaysa, dad badanaa jira qaraabadood gooyey, laga yaaba xataa inay la hadlayn, ka oo kale waa go'oyay min Allah. وعن أم المؤمنين ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها أنها أعتقت. Can أم المؤمنيina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, Maymuunata bint Alxaaris ahayd, radia Allahu canha, annahaa gabadhaas actaqad waxay xuraysay walidatan odoon ay leedahay ay xuraysay. Walam tastadin annabiya, walam tasta'din kama idan dalbin annabiya nabiga calayhi salaatu wasalaam, idanma weydiisanin, zawjaadkayna ka mid ahayd. Falamaa kaana markii uu ahaaday yowmaha yoonkeeda, falamaa kaana alyowmu yowmaha waay, kaana isimkeeda oo maxduuf. Falamaa kaana markuu ahaaday yoonkii yowmaha yoonkeed markuu ahaaday, alladii yoonkii yaduuru calayha rasuulkaal uu ku wareegayay fiihi fiigiisa, maalintuu tooka, maalintii ay tooka u lahayd markii la gaaray, waa nabiga alayhi salaatu uu yimid. Qaalad waxay tidhi: أشعرت rasuul Allow, أشعرت miyaad ogtahay yaa rasuul Allah, إني aniga أعتقت waan xoreeyey walidatii odoontan lahaa waan xoreeyey, rasuul Allow, ma og tahay? Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: أو فعلت ma fashay? أو فعلت mayaad fashay? Hamsada maxduufay ku jirta oo أعتقت وفعلت mayaad xoraysay oo ma fashay xorayntaas ma yeeshay? Qaalad waxay tiri: نعم haa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: أما إنك adiga لو أعطيتها haddaad siin lahayd أخوالك walaa abtiyaashaad aad siin lahayd, kaana أعظم لأجرك, kaana kaas ayaa ahaan laha أعظم mid weyn لأجرك u weyn. Islaantan aad xoraysay haddaad abtiyaashaada siin lahayd, ajriga kaasa u weynaan lahaa. Intaad xoraan lahayd waxaa ficnaan lahayd inaad siiso abtiyaashaada. Xadiidkan dhowr xikmad ayaa laga qaadanayaa. Xikmada horta waxay tahay, umulmu'miniina ahayd Maymuuna, nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaal gabdhoodoo lahaa, sagaal naagoodoo lahaa, waa ku wareegayey. Maalintii sagaalka u ahayd ayad ay tooka u lahaydaa la gaaray. Markii u yimid rasuulku waxay tiri: Rasuul Allow, ma ka warqabtaa odoon aniga aan lahaaban xoreeyeye? Markaasuu rasuulku yidhi: Horta ma yeeshe? Haa bay tidhi. Markaasuu yidhi: Haddaad siin lahayd abtiyaashaada, ajrigaaga kaas ayaa u roonaan lahaa, falka isaga falkaas ajriga u roonaan lahaa, u weynaan lahaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa kow, islaanta la qabo maalkeeda inay tasarufi karto, Tasarufkaas uu u bannaayay idlaaq ahaan, laakiin laga fiican yahay ninkaad inay u sheegto ayaa fiican. Maalka aydaa leh, aabbaheedaa soo siiyey, haddii kaleba is ahaanaba ay u kasbatayba, dermay samaysay, koofiyay samaysay, aydaa shaqaysatay, aydaa leh. Waxaa fiican in ninkeeda ay u sheegto. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka daba hadlay, saasaa fiicnaan lahayd buu yidhi. Thaaniyan, waxaa laga qaadanayaa in ninka calayhi salaatu wasalaam maamulka zawjadiisu uu dabagalo, liannu islaamaha si kasta aqli leeyihiin, aqligooda waa aqli haween leh, waa inuu ogaado, kontaroolo. Maaliki waxayba tiray, Imaam Maalik dadkiisa madhabadiisa waxay dhaheenba, zawjada musawajada ah maalkeeda saddex ka meel meel ayada male, ninka iskale. Laakiin taas waa laga xoog badan yahayoo falkan rasuulka caddaynaya inuusan dhihin xoreyntaad ma ansixayna soo celi, ma dhihin, wuu u daayey. Marka taasaa saxiixa, waa yeeli kartaa, laakiin afdal inay u sheegto way ninkeeda. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin radia Allahu canha, wa can Asmaa binti Abi Bakrin, waxaa laga sheegay Asma binti Abi Bakr Asidiiq radia Allahu canhuma, Ilaahay labadaba ha ka raadi ahaade. Waayahay, qaalad waxay tiri: qadimad calaya, gabadha Asma eh, gabadha Asma binti Abi Bakara waxay ahayd radia Allahu canha, Caaisha ayadaa ka weyneed, Caaisho 10 sane ka weyneed. Caaisha ayada aabbahay wadaageen, hooyada gaalay ahayd. Ileen Caaisha hooyadeed Umu Rumaana la dhihi jiray, laakiin Asma hooyada qof kale ahayd. Asma binti Abi Bakar radia Allahu tacaala canha, Asma binti Abi Bakar waxay tiri: ista'dantu rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama. Horta waxay tidhi, waxaa ii soo gashay hooyadeed ayaa ii timid, hooyadii i dhashaa ii timid ay tiri, ayadoo rabta. Qadimad calaya ummi wahiya mushrika, ayadoo weli gaalay ah, gaalay ah oo wax iga rabta ayaa ii timid bay tiri. Fii cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al waqtigiisa ii timid. Fastaftaytu rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan jawaab ka dalbay. Faqultu, waxaan dhahay: qadimad calaya ummii, hooyada ayaa ii soo gashay, wahiya ayadoo raaqibatu, wahiya weliba ayadoo raaqibatun ay tahay mid doonayso in lasoo dhoweeyo. Afa asilu, ma xidhiidhiya, ummii, hooyada ma xidhiidhiya, rasuulallah? Qaala, wuxuu rasuulka: nacam, haasili ummak, hooyada xidhiidhi. Ayib, Asma binti Abibakar radia Allahu tacaala canha hooyada ayaa u soo gashay, waxay u keentay subag iyo waxoogaa alaabta baadiya laga keenay u keentay. Markaasaa alaabta inay ka qaadana waa diiday, inay gurigeeda soo geliso xataa waa diiday. Waxay tiri: inama almushrikuuna najasuna isticmaashayo. Waxay tiri: gaal waa qota, waa najaaso ey oo kale banaanka istaajisay, gaalay tiri. Markaasay Caaisha u tagtay oo zawjatu rasuul ahayd, idin walaasheeda ah. Waxay tiri: nabiga ii weydi bal. Waa la weydiy. Markaasaa wuxuu yidhi: hooyadaa soo dhoweeye, hooyadaa soo dhoweeye. Waa la soo dhoweeye. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa waalidkaaga gaal ha ahaado, faasiq ha ahaado, khamri cab ha ahaado, inuu kugu leeyahay inaad soo dhoweyso. Waa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan waayo oo adduunka macaamilkiisa si wanaagsana loola mucaamilaa, laakiin haddii gaalnimo ay ku jiidaan waa la diidaa. Caaisha radiallahu tacaala canhaa waxay ku geeriyootay, horta Caaisha way ka weyneed. Ayib, Abibakar ayaa dhalay, bahgaarayna ahayd. Cabdullaahi ibn Abibakar iyo ayda ay isku hooyo ahaa. Macnaha waxaan sheegnay xadiidka qasidkiisa wuxuu ahaa oo ma'khuudkiisa waalidka in loo baari falo, ilan baabkan ku jirna wuxuu ahaa birul waalid. Waalid gaala ayaa ku yimid, seed yeelaysaa? Rasuulka u tagtay gabadhan, hooyaday timid oo gaala, seen yeelaa? Xiriiriyaa la yidhi. Ka hor intay eriday, ay iridka u diiday, ay tiri ima soo gelaysid, alaabteeda ay banaankiisii ka reebtay. Waxay tiri nijaasaa tahay, micnaha laftahaan ma dhihina. Markii rasuulku dhahayna markaas waa soo gelisay, soo dhoweysay. Marka maqsuudka aan leenahay waa in waalidka la soo dhoweeyaa, la xiriiriyaa, wej kastuu leeyahay xagga camalka aakharadu. Ama duniyadu shay xumaana oo alla diiday hadday kuu tilmaaman maya. Asma binti Abibakar radi Allahu tacaala canha Caaisha way ka weyneed.
Hiya wa ukhtuha liabiiha, wa kaana Cabdullaahi ibni Abi Bakar shaqiiquhaa. Cabdullahi bin Abi Bakar iyo Asma ay walaalo ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku magacaabay daatu niqaadayn, daatu nadaaqayn, daatu nidaaqayn, laba gorgoradley, laba gorgoradley uu ku magacaabay. Waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalam iyo Abibakar markay kasoo haajireen Maka ay Madiine u soo baxeen, waxay galeen goday galeen, waxay u baahadeen sahay. Cabdiraxmaan bin Abibakar ayaa la diray, iidaa loo soo sheegay. Waxay u soo qaaday kibis sahbabaray ku soo baxday, way soo halmaantay weelka ku xiri lahayd. Markii u timiday weel weysay, gogoradeeday qaar intay jeexday ay ugu xirtay mid midna ayada ay isku duubtay. Marka daatu nadaaqeena la dhihi jiray, laba gorgodleey ku magac dheereed. Waa nabagaan u bixiyeyna, wayna jeclaad iyadu. Way ka haajirtay, Makay ka haajirtay, Madiinay u haajirtay. Bacda abiiha ay haajirtay, bacda alhijra. Waxay u dhashay Zubayr, waxay u dhashay Cabdullaahi, Curwa, Caasim, Mundir, Muhaajir, Khadiija, Ummu Xasan. Intaasay u dhashay, toddobay u dhashay. Gabadhaas waxay ahayd 100 ay ku dhimatay, 100 sano. Wiilkeeda Cabdullaahi bin Zubayr ayaa Maka iyo Madiine iyo wixii u dhow dhowba xukumayey. Maka iyo Madiine iyo wixii u dhow dhowba Cabdullaahigaas ayaa xukumayey. Waxaa ku soo duulay Xajaaj bin Yuusuf ku soo duulay. Xajaaj asaga ma ahayn boqor, ma ahayn, wuxuu ahaa guddoomiye gobol. Boqorkiis wuxuu ahaa Cabdulmalik ibn Marwan, Cabdulmalik ibnulmarwan oo deganaa Shaam. Markuu kusoo duulay, saddex jeeruu kusoo duulay, la jibiyey, saddex jeeraa la jibiyey. Tookadii afraad Kacbaduu burburiyey, Cabdullaahina waa dilay. Cabdullaahi markuu dilay, Asma bin Abibakar wuxuu yidhi: "Doqyahey, geesahayaan kaa soo jiidina, imow, haddii kale wiilkaa meeshiisaan ku marinaya." Markaasay u soo fariin dirtaa, waxay tiri: "Rasuulka Alle wuxuu noo sheegay reer Thaqiif inay ka soo bixi doonaan mid dilaa ah iyo beenaale." Beenaale waxay tiri waa aragnay, waxay ahayd Mukhtaar bin Cubayd oo ahaa nabanimuu sheegtay, waa aragnay. Dilaagi la sheegayeyna adiga inaad tahaan ku ogahay ee kuuma soo socda, waxaad samanayd samayd, waxaad falays fal. Waa iska dhaafay. Wiilkeeda markii la dilay in yar kadib, dhowr maalmood kadib, dhowr habeen kadib, iyadana waa geeriyootay. Marka waxay ahayd 100 ayadoo jirtay, aqligeeda isma bedelin, iligna kama dhicin. Laakiin Caaisho waxay ku geeriyootay un 58 jir ayadoo ah yay dhimatay. Waayahay, wa qowluhaa raaqibatun ay tiri, ay daamicatun cindii, ayadoo wax iga rabta, tas'alunii shay-an, wax bay iga rabtay oo inaan kaalmeeya ah. Qiila kaanat ummuhaa min annasab, ayday hooyo habartii dhashay ahayd. Wa qiila waxaa li min aridaa, ma dhalin, way nuujisay. Wasaxiixu alawalu, sida saxiixa waa inay dhashay un. Wacan Zaynaba binti, wacan Zaynaba Athaqafiyati imraati Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhuma. Can Zaynaba Athaqafiyati, Zaynaba waxaa laga wariyey oo la yidhaha reer Thaqafi loo nisbeeyey, imraati Cabdillaahi bni Mascuud ah. Aabeed lama sheegine, waxaa lagu kaaftoomay Cabdillahi bin Mascuud ayaa qabay, ileen Cabdillahi bin Mascuud ayaa aad u mashhuursanaa. Radia allahu canha qaalad, waxay tiri gabadhaas: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: tasadaqna yaa macshara annisaa walow min xuliyikum. Tasadaqna, sadaqa la baxa, yaa macshara annisaa, dumarka jamaacadeediyey, naf sadaqa la baxa, walow min xuliyikum, bilidin kolay tahay, walow min xuliyikum, waxaad isku ziinaynaysaan kolay tahay. Xilli waxaa lagu idlaaqa dhegedhega, faraatiga, qoorgashiga, kulli xilligaa lagu magacaaba. Kuwaas kolay tahay idinka sadaqa la baxa. Qaalad waxay tidhi: farajactu ilaa Cabdillahi ibni Mascuud, ninkayga Cabdillahi ibni Mascuud ahaa ayaan u laabtay, sadaqa la baxana la yidhi. Faqultu, waxaan dhahay, lahu ase waxaan ku dhahay: innaka adiga nin yahow, waa ninkeeda, rajulun nin ayaad tahay, khafiifu daatilyadi, gacantiisu ay fudud tahay oon waxba haysanin, Cabdullahi faqiiru ahaa, laakiin ayada lacagay lahayd, xoolay lahayd. Waxayna u lahayd, waxay ka kasban jirtay, gurigay ku samayn jirtay dhar, sida koofiyada iyo jubbadaha iyo waxyaalay samayn jirtay oo dhar ah, dun ay isticmaali jirtay. Wa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla, qad amarnaa, wuxuuna amray, bisadaqati, sadaqoona amray. Ee fa atihi, u tago, fas'alhu, weydi, u tag oo weydi, sadaqadayda ma ku siin karaa? Soo dhe, soo weydi, sadaqadayda aniga aan baxsanaayo inaan ku siin karo soo weydi. In kaana daalika, warkaas hadduu ahaaday mid i kafeeya, yujzi'u cannii fadaaka, warkaas hadduu i anfacaayo oo inaan wax ku siiyo sadaqadayda hadday kuu kacayso, ajar ka hele, nabad waay. Wa ilaa haddayna kuu kacaynin sadaqadayda aanan ku siin karin, saraftuhaa, waan jeedinayaa, ilaa khayrikum, khayrkiina u jeedinaya, dad kalan siinaya. Ila nin asagana xoogaa un islaantiis inuu hoos tago ma jecla. Ma yeelay Cabdullaahi? Maya. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: bal i'ti anti, wuxuu yidhi, adigu u tag, anigu waxaas ma u tegi kara, adigu u tag. Xoogaa marka waxaa ku jirto isgijid yara ku jirto, ad u tag uu yidhi. Fandalaqad, way tagtay, rasuulka aaday. Faidan imra'atun, haweeney oo min alansaari, reer Madiina ah, bibaabi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka iridkiisay ahaatay. Xaajati xaajatuha, dantayda iyo teedaba isku hal ay yihiin oo iswaafaqsan yihiin. Fa kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ah, qad ulqeed, mid la tuuray, caleyh, dushiis, almahaabatu, haybeyn, almahaabatu, ka haybaysasho, ka cabsasho ayaa loo tuuro, haybe ayaa Alla siiyey, looma bareeri karin, waa laga yaxyaxay. Qofkii aan ka sayn wuu ka khajalayay, wuu ka didaayay, uma adkay, macnaha haybadiisa uma bareeri karin. Iridkan istaagay tiri. Fakharaja calaynaa, waxaa nugu soo baxay Bilaalaa nugu soo baxay, Bilaal nugu soo baxay. Meel waardiye miyuu ahaa? Maya. Nabiga abadkiis calayhi salaatu wasalaam waardiye ma samaysanin abadkiis, laakiin waqtigii duulaan la aado oo jihaad lagu jiro, meelaha furunta la joogo, waa lahaan jiri waardiye oo cadowga ka ilaali, laakiin markii guryaha la joogo maya. Bilaal oo meelaha iska marmaraaya, ilan guriga nabigu jooga iyo ayaa arkay. Faqulnaa, waxaan lahu, Bilaal waxaan ku nidhi: i'ti rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle u tag, fa akhbirhu, u sheeg, anna imra'atayni, laba dumara ayaa bibaabi, bilbaabi, aridka jooga, bilbaabi, albaabka jooga, bilbaaba way dhigay, waa la hoos dhigaa bacda xarfu jar ileen, bilbaab, albaabka jooga, tas'alaanika, waxay ku su'aalayaan, atujzi'u sadaqatu canhumaa calaa aswaajihimaa wa aytaamin fii xujuurihimaa. Atujzi'u, ma u guddaa, asadaqatu, sadaqa ma ka guddaa, canhumaa, labadooda xaggooda, calaa aswaajihimaa, labadooda nin ay ku sadaqeeyaan, wa calaa aytaamin, yatiimin ay ku sadaqeeyaan, aytaamtaasoo fii xujuurihimaa, dhabtood ku sugan. Labadaba waxay leeyihin isku dan waay. Nimankaynu sadaqa ma siin karnaa? Agoont aan hayno sadaqa ma siin karnaa? Ila yatiim waxaa la yidhaahaa cunug aabbihiis waayaa la yidhaahaa. Islaam Cabdulaahi uu qabo ilmo waxay leedahay aabbahooda geeriyooday ay leedahay. Ninkaana waa qaba, biluu siiyaa, waa dhaqaalayaa, laakiin aabba ahaan aabbo uma aha. Marka waxay leedahay: zakad aan bixiyo, sadaqad aan bixiyo, yatiintan iyo aabbahan odagaan i qabo ma siin karaa? Walaa tujzi'u, awalaa tujzi'uhu can awalaa tujzi'uhu min man naxnu, walaa tukhbir dheh, walaa tukhbiru, ha u sheegin, man naxnu, dadkaan nahay, ha u sheegin dadkaan nahay, laba naagood un bes dheh. Fadakhala Bilaalu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Bilaal nabigu u galay. Fasa'ala, waa weydiiyey, laba dumara joogto sidaanay leeyihiin, maxaan idhaahaa, maxaan dhahaa? Faqaala lahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man humaa, waa kumay labadaba, labada waa kumaa, labada ii sheeg. Rasuulka ma warkiis la diidi karaa? Id waxay tidhi hana sheegin, laakiin marka warkaas ma soconayo. Marka wuxuu yidhi: imra'atun min alansaar, hal naag oo reer ansaarada, isaga ma garanay taas, iyo wa Zaynaba, Zaynaba waay, Zaynaba aad u yaqaana, Zaynaba iyo hal islaan oo reer ansaareed ah waay, reer Madiine ah. Ansaar iyo nasaara isku kaha iska ilaaliya. Ansaar reer Madiine waay, nasaarna waa gaalo, gaalada kiristanka waa. Marka hal qof oo reer ansaar oo reer Madiina iyo Zaynaba oo imra'atu Cabdillaahi ah ayay joogto. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu alayh, rasuulku wuxuu yidhi haddana: ayu zawaanibi hiya, ayu zawaanibi hiya? Zaynabyaashu waa tee? Zaynabyaashu waa tee? Zaynabyaal badanaa jiraan, waa tee? Qaala wuxuu yidhi: imra'atu Cabdillaahi, waa Cabdillaahi bin Mascuud islaantiisa waa. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: lahumaa ajraani, ajru lqaraabati wa ajru sadaqati, muttafaqun caleyh. Lahumaa labadu waxay leeyihiin ajraani, laba ajray leeyihiin, ajru lqaraabati, qaraabanimadii ajrigeeda, iyo wa ajru sadaqati, sadaqadii ajrigeeda. Jawaabtu maxay noqotay? Labadan islaan su'aashan wataan ajaray leeyihiin oo weliba laba ah. Ajru sadaqa gaar waay, ajru qaraaban gaar waay. Qaraabo xiriirin ajir waaye, zaka dhiibid, xoolo sadaqa dhiibid ajir waay. Sadaqadan waa lagu murma marka, waa lagu murma. Waxaa la yidhi sadaqadan tii waajibka ahayd, zakada ahayd miyaa mise sadaqa tadawuc waa? Sadaqadan waxaa horta muttafaqa inay ahayd tadawuc inay ahayd. Qool oo asagana xoog badan ayaa jira dhahaaya zakayba ahaydba, zakayba ahayd, waaba siin kartaa zakada ninkeeday siin kartaa, agoomankaasoo hoosteeda fadhiyana way siin kartaa. Xadiidkan marka waxaa laga qaatay zawjadu in ayada ninkeeda ay zakada siin karto, laakiin ninkeeda zakada ayadaas uusan siin karin. Mal farqu? Ninka haddii nafaqa lagu yeeshayba zakada uu bixinaayo booskii nafaqadiisa waajibkeeday ka cubaysaa, ma la ogol. Marka waajibkaasna ha saarnaado, kana hala baxo, ma ogiye. Ayada laakiin ida ma la siin karo. Ida waa siin kartaa, ayada ninka ma siin karo ayada, laakiin ninkeed way siin kartaa. Ilaan iida laguma yeelanin nafaqa, laguma yeelanin. Wajkay u siinaysa wuxuu yahay iyada nafaqa laguma yeelanin, laakiin ninka nafaqa lagu yeesho zaka ma siin karo ayada. وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل أن هرقل. وعن أبي سفيان waxaa laga weri Abi Sufyaan waa Mucaawiya aabihiisa, waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ku dhowaaday sanadkii sideedaad Maka inuu furto, ilaa sanadkii sideedaad la gaaro nabigeedu calayhi salaatu wasalaam ay ka dhimantahay 2 sano un, ilaa sanadka 11aad awalkiis nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. 2 sano bes oo nabiga xayaatadiisa, 2 sano besu muslimka ah, inta kale gaaladu garabsan, weliba gaaladu la soo duulaayay. Maka markii loo dhowaaday oo reer Maka ay khabardaar yihiin, 10,000 ciidan nabiga uu calayhi salaatu wasalaam Maka uu agdegay, Abi Sufyaana xoogaa dareen ku dhashay, ilaa ninku wuxuu ahay dagaalyahan u ahaay, dareena ku dhashay, tajasusoo banaanka ku soo baxay, soo wareegaayo magaalada, maxaa yaa ku soo dhowaaday, culayskan muxuu yahay? Markaasuu arkay ciidan fara badan. Jacfar bin Abi Daalib hortiis islaamay oo walaalan ay yihiin, qaraabiyi qaraabo ay yihiin, hortiis islaamay ayaa arkay. Markaasuu yidhi: "Waxaan maxay ahaayeen?" Wuxuu yidhi: "Waa Maxamed, Nabi Maxamed waa." Markaasuu Allah ileh walaalka wiilkiis maanta boqor u noqday. Ar waxaas ma jiraan, waa nabanimo, boqortooye ma ahe, soo baxaa la yidhi. Nabigaa loo gey, waa islaamay. Markaasa waxaa la yidhi: "Ciidankan waa ciidankii reer Madiino macdu hogaamina, waa 10,000 oo ciidana. Reer Makana waad og tahay Abu Sufyaan intay leegyihiin, ciidankan ma iska ribi karaane, u dig, bax naga hormar." Markuu islaamay waa marka asxaabta waxay tiri: "Rasuul Allow, ninka waa nin faan badan, faanoo rabo wuxuu ku faantama sii." Markaas waxaa tidhaahaa la yidhi: "Man dakhala beyt Abi Sufyaan fahuwa aaminun" dheh. Abi Sufyaan gurigiisa qofkii galo aamin waay, ma la dilaay dheh. Siibu magaalada galay. Markaasa waxaa wayxaka laa yasacu lanaa baytuk, go'e gurigaaga nama qaado. Waa laabtay, wuxuu gurigaas waa yar yahay. Markaasuu yidhi qofkii, markaas waxaa la amray qofkii xaramka gala hoos, qofka xaramka gala waa badbaadi, qof gurigiis hoos ka soo xirta waa badbaadi. Taa sheegaa la yidhi. Tii wuu la laabtay. Markaasaa in yar kadib magaaladii Maka hal qof bannaan taaganaa la waay. Nabiga alayhi salatu iska qulqulay, iyadoo dagaalba lagu gelinba baa ku qulqulay.
Markii la galay kadib waa tii reer Maka ay usoo baxeen banaanka oo Kacbada agtada loogu muxaadareeyo, aad loo wacdiyeeyo. Abi Sufyaan, sheekada waa dheer tahay. Ninka marka waa ninkaas waa islaamay, laakiin islaamnimadiisa mar dambay ahayd. Waayahay. Wa can Abi Sufyaan bini Xarb fii xadiidihi tawiil, xadiidka dheeraa oo fii qisati Hiriqle ah, ana Hiriqle taa idan waa qiso kale oo Hiriqle markii sulx Xudaybiya kadib warqadaha la dirdirayo, warqad loo diraa la yidhi ha islaam Hiriqlow. Warqadahaas markay u tagaan kadib ayaa wuxuu yaa meelaha jooga oo reer Carbeeda Abi Sufyaan markaas loo yeero, la warayso, la yidhi ninkan muxuu wataa? Abi Sufyaan, famaada yaamurukum bihi, maxaa ku jirtay? Famaada yaamurukum bihi, muxuu idin faraa ninkan? Ninkan dhahay nabiyan ahay dhahay, muxuu idin faraa? Yacni nabiya sala Allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abi Sufyaan: qultu, waxaan dhahay, yaquulu ucbudu allaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay'a watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum waya'muruna bisalaati wasadaqati waalcifaafi wasilati. Muttafaq. Ujeedka wasilati wuxuu yidhi yaquul, wuxuu leeyahay ninkan nala joogo oo nabiyan ahay dhahaay, weli asagaal waya, wuxuu leeyahay ucbudullah, Ilaahay caabuda, waxdahu, keligiis, Alle keligiis la caabudo leeyahay, keligiis, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxbana Alle ha ku darina, watrukuu ka taga, watrukuu ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayowgin waxay dhahayaan ka taga. Oo maxay dhahayaan? 360 ilaaha jirto ay leeyihiin, Kacbada ayay dul saar saari, wiilba qaar ay agdhooban yihiin. 360 ilaaha jirta ay leeyihiin, iska dhaafa waxa saasuuna dhahaya. Wayamuruna, wuxuuna fara, bisalaad, hala tukadu dhahaya, wasidqi iyo run, been hal iska dhaafuu dhahaya, walaafaaf, is ilaalin, yaan la zinaysin uu dhahaya, wasilati, xidhiidhin, qaraabadan hala xidhiidhi uu dhahaya. Ninkaa nabanimada sheegtay intaasuu dhahayaa. Wasilad maxlushaahidka muxuu yahay? Wasilad, qarab xidhiidhin waay, qarab xidhiidhin nafara ninkan. Ujeedka waa qarab xidhiidhin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii awali amrihi, amarkiisa cusubba, wuxuu amray dadka in qaraabada la xidhiidhiyo. Wa can Abi Darin radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam. Abi Dar Alqifaar, Abi Dar waa tan ka sheekeen dadka hor. Ninka asagan waxaa laga wariyey qaala rasuulullaahi: inakum sataftaxuuna ardan yudkaru fiiha alqiraad. Qaala rasuul, Abi Dar weri xadiidkan ya, qaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inakum idinka sataftaxuuna, waxaad furan doontaan, ardan, ardaad furan doontaan, yudkar lagu sheego, fiiha dhexdeed, alqiraadu lagu sheego, ismi qiraad lagu sheego. Qiraad waxaa la yidhaahaa lacagta googo'a oo laga isticmaali jiray Masar, booska shiling oo noo joogay ay u joogtay. Shilin hadda waaba naga baaba'ayba, dadka yareer maba arkin shilin. Qiraad ayaa dhexdeed lagu sheegaa, taasaad furi doontaan. Wa fii riwaayatin sataftaxuuna Masra wahiya ardun yusamaa fiiha alqiraad. Sataftaxuuna, waxaad furin doontaan, Misra, magaalada Misraad furin doontaan, wahiya Misr ardan, waa dhul, tusamaa fiiha alqiraadu, qiraad lagu sheeg sheego, qiraad ayaa dhexda lagu sheeg sheegaa, qiraad looga isticmaalaa lacag ahaan. Ee fastawsuu, isu dardaarma, biahliha, ahalkeeda, khayra, khayr isu dardaarma. Ahalkeed inaad khayr aad fartaan, khayr aad ku maamushaan, khayr aad la qaabishaan isu sheega. Maxaa yeelay fa ina lahum dimmatan wa rixma. Fa ina lahum, dadkaas waxay leeyihiin, dimmatan, amaano, wa rixman, qaraabnimo ay leeyihiin. Dad ammaano leh, qaraabanimo leh waaye. Dhimmo iyo qaraabanimo ay leeyihiin. Maxalushaahidka muxuu yahay? Qaraabanimadii Masar hal xidhiidhiyo wa qaraabanimadu waa sheegi doonaaye. Wa fii riwaayatin: faida iftataxtumuuha, markaad furutaan, fa axsinuu ilaa ahli, ahalkeeda wanaag u sameeyey. Maxaa yeelay fa ina lahum, waxay leeyihiin, dimmatan wa raximaynay leeyihiin, dhimi iyo qaraabnimo, qaraab xidhiidhin iyo balnay leeyihiin. Ow qaala dimmatan wa sihran, ballan iyo sudaxnimo, xidid ay leeyihin, xididnimo. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Qaala culama, culamadu waxay tidhi: alraximu, raximka la sheegaayo, allatii lahum, ayaga ay leeyihiin, raximka ayaga loo sugay, kownu Haajara ummi Ismaaciila minhum, kownu Haajara, Haajara inay ahayd oo ummi Ismaaciil ahayd, minhum, reer Masar inay ka mid ahayd waaye. Ilaa Masar Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim markuu maray, waxaa la siiyey islaantiisa hal gabar addooma ah la siiyey. Addoomayd markuu suryaystay, wiilay dhashay.
Saar way maseertay addoommaydii iyo wiilkeeda, waxaa loo qaaday Maka loo qaaday. Waa tii meeshii Zamzamka inta la jiifiyey biyaha Zamzamka, Nabiyullahi Ismaaciil meeshuu lugta ku dhufdhuftay ay ahay, oo Nabiyullahi Jibriil oo meesha Ilaahay ooga bixiyey ceelka. Maclushaahidka wuxuu yahay Ismaaciilka habartii dhashay Carabi ay dhashay, Ismaaciilkaas hooyadiisa ayaa reer Masar ahayd. Islaantaas daraaddeeda ha loo tixgeliyo. Haddana kownu Maariyata umi Ibraahina ahayd ibni Rasuulilaahi minhum ay ka mid ahayd. Haddana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim ahaa Maariyatul Qibdiya dhashay, reer Qibdi ahayd oo Masar ay ahayd. Reer Masar ayaa laga siiyey, Masar baba Masar joogaa siiyey. Labadaas gabdhoodba qaraabnimadooda reer Masara iska lehay xidhiiriya, qaraabnimada daraaddeed ha lagu xidhiiriyo. Dimada laata ma sheegin, waa dad ballan ilaaliya waa. Laakiin maxlushaahidka muxuu yahay? Waa ehel, waa qaraabo, qaraabanimada daraaddeed ha lagu xidhiiriyo waa. Nabiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil Ibraahiimaa dhalay, hooyadiisana Haajira waayo. Haajirada Nabi Ismaaciil ayay dhashay, asagaana qabay Haajiro. Ismaaciil asagaa dhalay, waa ninka Kacbada dhisay. Ma soo marin qisada? Ma soo marin ma anag? Wiilka Ibraahimna waa gaarkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen manasuuxa markii salaada laga baxa wuxuu yidhi: "Wulida lilbaarixa waladun fasamaytu bismi abi Ibraahim." Wuxuu yidhi: "Xali wiilaa lii dhalay, aabbahay magaciisan ku magacaab." Aabbaha kee waaye? Awohiis waay, Ibraahim waay. Ibraahimkan dambe Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalay. Ibraahimka horena Haajira ninkeedana waa Ibraahim Khaliilullah waay. Kaas isku mid maaha. Ibraahimkan waa sami, kaa horena oo Ummu Ismaaciil ninka qabay oo Haajiro qabayna waa Nabiyullahi Ibraahim. Ismail labadan laba Ibraahim wa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية "وأنذر عشيرتك الأقربين" شعراء، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا فاجتمعوا، فعم وخص وقال: يا بني عبد الشمس، يا بني كعب بن لؤي، أنقذوا أنفسكم من النار. لما نزلت markay degtay هذه الآية، markay soo degtay aayadan, maxay ahayd? "وأنذر عشيرتك الأقربين" markay soo degtay, "وأنذر" u dig, "عشيرتك" qaraabadaad u dig, "الأقربين" ku dhow u dig, u dig oo ooga dig naarta Alle. Iska ilaal, ha islaamaano. Dacaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkale waa wacay, Qorayshana wacay. Fajtamacuu, way kulmeen. Facama, wuu caam yeelay, u guud yeelay, guud ahaanuu la hadlay. Yaa Qorayshuu yidhi. Wakhasa, waa gaar yeelay, reer Bani Fulaan, reer Bani Fulaanuu u gaar gaar yeelay, ula hadlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Bani Cabdishams, reer Bani Cabdishamsow, yaa Bani Kacab bin Lu'ay, reer Bani Kacabow, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, nufuusin badbaadiya, min annaari ka badbaadiya, naftiina naar ka badbaadiya." Waa ahelkiisiya, naftiina naar ka badbaadiya. "Yaa Bani Murata bini Kacab, Mura bini Kacab awlaadiisiiyey, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa Bani Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa Bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalibow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa Faatimatu, Faatimow, macnaha yaa Faatimata binta Muxamed ay ku dar riwaayad kale, yaa Faatimata, Faatima gabadhaydiyey, anqiduu, badbaadi, nafsaki, naftaada badbaadi, min annaari ka badbaadi. Fa innii aniga laa amliku lakum, idinma hanan karo, min Allah shay-an, waxbana ma idin hanan karo, Alla xaggiisa waxba idinkama daafici karo. Gayra anna lakum, in aad leedihiin ma ogiye, raximan, qaraabnimo, saabulluha, waan qoyni doonaa, bibilaaliha, qoyankeeda, oo maxay tahay? Waan xiriirin doonaa waay. Rawahu Muslim, Muslimaa weriyey. Xadiidka waxaa laga qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ehelkiis kan ugu dhowaa Faadimadu asaga dhalay waaye. Wuxuu yidhi: "Maalkay wax iga weydi, laakiin aakharo haddii la tago Alla xaggiisa waxba kaagama tari karo." Ugu dhoweyd inta kale qaraabadii kor ahaa kulli fardi fardi fardi, reer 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 ula hadhadlay. Ti ugu dambaysa wuxuu yidhi: "Faadimooy, maalkay wax iga weydi, laa amliku lakum min Allaahi shay-an, laakiin Alla xaggiisa waxba ma idinka hanan karo, waxba idinkama reebi karo.
Ciqaab Alle, naar Alle ba idinka reebi karo. Naftiina u shaqaysta ee rumeeya, diinta ku dhaqma. Wa maantay Faatimaa la yidhi naftaada difaaco. Qof Faatimaad sheegaysaaye, carbaad sheegaysaaye, cajab midka u liita ah ayaa wuxuu leeyahay ummata Maxamed baan ayaa nahay, janna iska gelaynaa. Intee jannada waxay rabtaa nafteeda camalay u baahan tahay, camal. Inkastoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofna camalkiisa janna ma geynaayo, haddana waxaa laabuda kullun muyasar limaa khuliqa lah in la ogaado. Qofkaasa wixii loo uumaa loo fududeeyey, wixii loo uumaa loo fudud. Haddii janna loo uumay, camalka jannada loo fududeeyey inuu ku dhaqmaa la raba, uu camal falo. Jannadaas marka galitaankeeda waa naxariis Alle, waafajinta camalka waa naxariis Alle, uumitaanka camalka la qabanaayo waa waafajin Alle, kulli tawfiiq Alle wa. Idan qofka tawfiiqdaas inuu waafaqay markuu ogaado, naftiisa waa ku qancin karaa inuu ahlu janno Ilaahay ka rajay inuu noqdo. Laakiin qof khamriyacaba, tuuga, daroogaysta ah, weliba gaala uu dhaho anaga ummatul Maxamedan laa ilaha illa Allah an janaan gala, kaafi kal dheeri. Waa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man qaala laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Laa ilaaha ila Allahu qofka dhaho janna uu gelayaa. Abidar wuxuu yidhi, weliba raawi isagoo ahaay, wa in zanaa wa in saraq. Rasuulku wuxuu yidhi wa in zanaa wa in saraq. Waa ku laabay, saddex jeer ku laabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa in zanaa wa in saraq. Markaasuu markii u dambeey wuxuu yidhi raaqima anfu Abidar. Abidar maanta afkiisa dhulku galay, macnaa dantiisa waa waaye. Wa hadduu wax hado, wax zanaysto, naaru gala in la dhaha inuu rabaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu yidhi jannu gala aakhirkiis. Taas waxay tahay marka intaasoo sano hadduu mutaysto naarta waa laga soo goynaa fii ma'aalihi ahlu janna. Mar haddii laa ilaaha ila Allah uu ku geeriyoodo lagu jeedaa ma ogiye, naar ma taabanayso ma aha. Naar dabkan ad aragtay farta hataa haddaad u dhaweyso adu aad gelin karin, 70 jeer ee ka kulushay laleeyahay. Qofka intaasoo sano dhex fadhiyey waa dhibuu qabaa, walciyaadu billah. Wa qowluhu, rasuul qowlka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi bibilaalihaa, uu yidhi huwa bifatxi bilaalihaa, bifatxi albaa'i, bifatxi albaa'i athaaniyati wa kasriha, bibilaaliha, bibalaaliha, labadaba bibilaaliha, bibalaali, labada waa la akhriyay. Albilaalu almaa horta waa biyo, waa macna alxadiid. Saasiluha waan xiriirin doonaa, qaraabanimadeedaan xiriirin doonaa ma ogiye, ma aha inaan idinka difaacayo dabka ma aha, laakiin ahl ahaan waan idin xiriirina. Oo maxay tahay? Diinta inay kusoo dhowaadaan waay. Shabaha qadiicataha bilxaraarati tudfa'u bilmaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabanimada kulaalkeeda wuxuu ekaysiiyey dab oo biyo lagu daminaayo. Wa haadihi midaana oo qaraabanimada nafteeda tubaradu bisila, waxaa lagu qaboojiyaa xidhiidhin. Idan qaraabada xidhiidhinteeda iyo ismale ee janna isgeyn, janna lisgeynaa camal aakhara waa, qaraaba la xidhiidhinaa camal adduunyo waa. Waa ku ixsaan fala, diinna kugu soo dhaweyna, wax baan ku bara, waa ku nasteexayna fi dunya waa, ama fi laakhira qof amarkiisa waa. Intan saxana Ilaahay ajar hanaga siiyo, intan qaladnayn Allah naga dhaafo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.